Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door kulan ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo maalintii labaad howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada duleedka magaalada Boosaaso, aqalka sare ee Maraykanka oo meel mariyey dhaqaalihii ugu badnaa ka hortaga cudurka COVID-19, Jabuuti oo shaacisay in ay heshay qaybtii ugu horreysay ee talaalka COVID-19, Madaxweyne Deni oo ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariista Xildhibaan Cali Axmed Dahar iyo hooyadiisa marxuumad Raxmo Ciise. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa oo maalinimo Axadda taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa maanta isku shaandheyn lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya kadib wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Isbedeladan waxay saameeyeen wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal iyo agaasimayaal. Lama sheegin sababta ka dambeysay tallaabadaasi. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee hal mar isbeddel noocan ah lagu sameeyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Ciidamada kala duwan ee amniga Puntland ayaa maalintii labaad howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka wada duleedka magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku teedsan buuraleyda Galgala. Howlgalka ayaa daba socday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen habeenkii Jimcaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, kaasoo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalka ayaa intii uu socday waxaa dagaalo goosgoos ah ay dhex mareen ciidamada Puntland iyo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo isku fara saaray dhulka buuraleyda ah. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in shalay oo Sabti ahayd ay heshay qaybtii ugu horreysay ee talaalka COVID-19. Lama sheegin cadadka soo gaaray Jabuuti, hase yeeshee waxaa hay-adaha gargaarka sheegeen in toddobaadkii horena ay Jabuuti heshay cirbadihii loo isticmaali lahaa in talaalka lagu mudo dadka. Jabuuti waxaa la sheegay in ay muhiimadda u horeysa siinayso dadka ka weyn 50-ka sano, kuwa qaba xanuunada halista ah iyo shaqaalaha caafimaadka. Jabuuti waa wadankii ugu horeeyey ee dalalka gobolka la isku yiraahdo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, MENA, oo talaalkan soo gaara. Talaalkan ayaa ka yimid COVAX oo ah mashruuc ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, isbahaysiga talaalka Gavi iyo hay-ad kale oo lagu magacaabo Isbahaysiga Diyaargarowga Cudurada Faafa. Ka sokow Jabuuti, waxaa sidoo kale ilaa haatan wadamada Bariga Afrika ee helay talaalka ka mid ah dalka Kenya oo toddobaadkii hore uu gaaray 1,002,000 oo goojo oo talaalka ah. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in ay mudnaanta siinayso shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya safka hore. Dalka Itoobiya ayaa sidoo kale mas-uuliyiintu sheegeen in ay filanayaan shixnada ugu horeysa ee talaalka maalinta Axadda oo maanta ah. Soomaaliya ayaa bishii hore sheegtay in talaalka uu soo gaari doono dabyaaqada bishii tagtay ee Febraayo ama horaantii bishan Maarso, hase yeeshee ilaa iyo haatan talaalkaasi ma soo gaarin dalka. Warar ay baahisay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegaya in 300,000 oo goojo ah oo qeybtii ugu horeysay ee talaalka ay sugaysay Soomaaliya oo ahaa 1,200,000 oo maanta soo gaaray magaalada Nairobi. Haddii Soomaaliya ay wada hesho 1.2 milyan oo talaalku ugu horeeya, waxay taasi ku filan tahay 1% dadka Soomaalida ah. Hase yeeshee dowladda ay soo gaaraan shixnada talaalka ayaa laga filayaa in ay la yimaadaan qorshe ay talaalka ugu qaybinayaan dhammaan gobolada dalka. Ilaa haatan dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma aysan shaacin qaabka ay dooneyso in dalka loogu qaybiyo talaalka iyo gobol walba inta uu helayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu sugayaa in ay dadweynaha u sharaxdo imaatinka talaalka iyo dadka ugu horeeya ee helaya iyo taariikhda la bilaabayo talaalista muwaadiniinta. Mid ka mid ah khubarada caafimaadka oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatada ugu weyn ay noqonayso haddii dawada dalka la keeno iyadoo aan la haynin qorshihii lagu qaybin lahaa ama lagu bilaabi lahaa talaalka. Wixii ka dambeeyey markii la weeraray maqaaxida Luulyamani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaa soo xoogsanayay shaki ay muujinayaan siyaasiyiin u badan mucaaridka. Siyaasiyiintan waxay ku midaysan yihiin in su-aasha ah halka uu ka yimid Ama lasoo marsiiyey gaariga qarxay, maadaama ay wadooyinku xirnaayeen habeenkii qaraxu dhacay iyo maalinkeedii. Ugu horeen, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid siyaasiyiinta ka falcelisay dhacdadaas ayaa yiri: "Waan bogaadinayaa in xogtan hore looga bixiyey dadaal lana soo gudbiyey, balse waxaa nasiib darra in iyada oo xogtan khatarta ah la hayo in ciidamadii amniga shacabka sugi lahaa loo adeegsado laguna mashquuliyo carqaladaynta shacab diidan dictatorship, dalbanayana doorasho dimuqraadi ah, una banaanbaxaya si nabad ah, sidaasna dadkii loo dayaco, waana dembi layskula xisaabtami doono," waa sida uu sheegay. Qoraalka Xildhibaan Cabdulaahi ayaa intaasi ku daraya: "Waxaa cajiib ah in ninkan mudaxileedkiisa dhammaaday ee xukun jaceylka waalay xitaa uu kari waayey in uu u tacsiyeeyo 30kii qof ee xalay Muqdisho lagu dilay. Inka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, waxaana ka dhashay dhaawacyada ugu yaraan 30 kale. Mas-uuliyadiisa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Rabbe u naxariistee, waxaa shalay shil gaari ku geeriyooday Xildhibaan Cali Axmed Salaad Cali Daahir, ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Shilka ayaa ka dhacay tuulada Midigalo ee gobolka Sanaag, waxaana uu kusii jeeday degmada Badhan. Cali Daahir ayaa hooyadiisa shalay geeriyootay, waxaana uu doonayey in uu ka gaaro aaskeeda, laakiin shilkan waxa uu sababay in isaga iyo hooyadiisa inay isla maalin geeriyoodaan, tan oo ah geeri aad u naxdin badan. Xildhibaanka ayaa kusii jeeday degmada Badhan oo ay ku geeriyootay hooyadiisa, marxuumad Raxmo Ciise. Xildhibaanka ayaa shilkaas ku galay deegaanka Midigale oo qiyaasii 40 kilomitir u jira degmada Badhan ee gobolka Sanaag, sida laga soo xigtay qoyskiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka waxaa markii hore soo gaaray dhaawac aad u culus, waxaana uu geeriyooday saacado yar kadib. Xildhibaan Cali Daahir muddo dheer ayuu ahaa xoghaynta golaha wakiilada ee Puntland, waxaana uu sanadkii 2019kii ka mid noqday baarlamaanka, isaga oo kasoo galay degmada Badhan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiyey geerida marxuum Xildhibaan Cali Axmed Daahir iyo hooyadiisa, marxuumad Raxmo Ciise Rabaadin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan ku dhawaaqay in uu mar kale isku sharxaya xilka madaxtinimada doorashada bisha soo socota dalkaasi ka dhici doonta ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartankii markii shanaad kadib codsi uga yimid shacabka. Geeli oo waraysi siinayey BBC da ayaa sheegay in dadkiisa ay ku qasbayaan inuu u tartama doorashada madaxtinimada dhacaysa 23-ka bisha Abril. Waxa uu awoodda dalka aasayay tan iyo sanadii 1999kii. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dhawaaq xoogan ka muujisay biyo la-aanta ka taagan gobolka Gedo, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Xasan Cabdinuur Cabdi oo la hadlayay saxaafadda. Wasiirka ayaa ku baaqay in si deg deg ah gurmad biyo dhaamin loo gaarsiiyo bulshada ku nool gobolka Gedo. Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa sheegay in biyo la-aanta ka jirta qaar ka mid a gobolada dalka ay keentay roobabkii dayrta oo aan weli ka di'in gobolada dalka, taasi oo ka dhalatay biyoyari iyo abaaro ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geystaan sidii loogu gurman lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee ay biyo la-aantu saameysay. Aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa u codeeyey oo meelmariyey dhaqaalihii ugu badnaa ee Mareykanka u ansixiyo, lacagtaas oo looga gaashaamanayo waxyeelada ka dhalatay saameynta cudurka COVID-19. Lacagtan oo gaaraysa 1.9 trilyan oo ay taageereen 50 xubnood oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee dalka Mareykanka ayaa haatan loo sii gudbin doonaa aqalka wakiilada, halkaas oo iyaguna la filayo inay ansixiyaan. Lacagtan kabka ah ayaa waxaa u ololeynayay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, hase yeeshee xisbiga Jamhuuriga ayaa cambaariyey arrinkan, iyagoona sheegay in lacagtu ay aada u badan tahay. Muddo toddobaadyo ah dalka Mareykanka waxaa ka taagan dood la xiriirta tirada lacagta ay tahay in la siiyo dadka shaqla-aanta ah ee dalka Mareykanka, taas oo xisbiga Dimuqraadiga dooda kadib ay ogolaadeen in laga dhimo $400 Oo laga dhigo $300 toddobaadkiiba calaa qof. Barnaamijkan looga gargaarayo dadka shaqo la-aanta ayaa la sheegay in uu socon doono ilaa iyo horaanta bishan Sebtembar ee sanadkan 2021-ka. Barnaamijka gargaarka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah lacag dhan $1,400 oo qofka la siinayo mar qura. Dhibaatada ka dhalatay xanuunka corona ayaa waxaa dalka Mareykanka ugu dhintay 523,000 oo qof, halka uu sidoo kale ku dhacay dad gaaraya 29 milyan. Barnaamijkan loogu magacdaray Qorshaha Badbaadada ayaa lacag dhan 350 bilyan oo dollar waxaa loo qoondeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose, halka lacag dhan 130 bilyan na loo qoondeeyey iskuulada dalkaasi. 49 bilyan oo dollar oo ka mid ah barnaamijkan gunti giijiska ayaa sidoo kale wax looga qaban doonaa baaritaanada iyo cilmi baarista la xiriira corona, halka 14 bilyan lagu qarash garayn doono bixinta talaalka cudurka. Lacag dhan $1,400 ayaa durbaba la siin doonaa dadka uu soo galo dhaqaalaha badan. Barnaamijkan uu meel mariyey Aqalka Sare ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah lacag deeq ah oo la siin doono ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee uu saameeyey xanuunka. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay culeyska ka qaadayso shacab badan oo Mareykan ah oo ay shaqo la-aan ku dhacday kadib markii uu bilowday xanuunka COVID-19. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Inta warkan warar midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.